Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka gudubaya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan habeenka Real Madrid oo habeenka ciyaaraysa. Waxaan kaaga sheegayaa qish yar Madrid ay sameeyaan. Haddaad aragto Madrid oo gool lagu leeyahay, walaal ha dabaaldegin, iska jir, gambarkaa waa khasaari doona, maradaa kaa dhici doonta. Ballon d'Orku waa la xaqiijiyey habeenka guulaystaha. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Arsenal iyo Arteta. Warniyo Arteta dabeecad mahaya ka war arniyo Arsenal mar waryahay Arsenal maxay tahay xamaasadan zaa'idka ah? Yaa nimankii dhiig intuu galgalay, dhiig intuu galay buu ku jajabay. Abtu su'aalihii oo dhan guri gununac buu kaga baxay. Waxaan eegi doonaa eedaynta Man City ee Arsenal durba waa soo baxday. Man City waxay la qaylinayaan been ma ahan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeya kooxda Barcelona, Marc Andre Stegen iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalnimada dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeenu habeenkii intaan gudagelina sugid barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya oo barnaamijkeenu taabagelinaya suuqa casriga ah ee Milkile, oo haddaba wixii faahinta dheer aad ka heli karto linkiga hoose ee qaybta hoose barnaamij channelkeena. Waayahay, Real Madrid baa habeenku ciyaaraysa. Baryahan waxa weeyaan nimanku inkastoo guuleysanayaan oo ay unbeaten dheer liiga wataan, haddana mararka qaar waxaa arkaysaa iyagoo gool lagu leeyahay oo indhaha mirig mirig ka siin, waxaad leedahay cawada nimankan foul bay ku jiraan, laakiin haddana isfurdaaminayaan ilan waa Madride si loo haysto hal mar lela baxsanayaa. Midda kale, haddaad aragto Madrid oo qaybta koowaad wareersan, walaal adoo mucaarada dhafraysuun ku dilin, Madrid qaybta labaad bay baxsanaysaa. Sanad ciyaareedkan waxaa la arkay Madrid in qaybta labaad ay goolasheedu yimaadaan. Xataa Ancelotti wuu ka xanaaqsan yahay ciyaartooyga Madrid, wuu ka caraysan yahay. Wuxuu yidhi mataqaana ninka la yihahdo Rodrigo, Ancelotti wuxuu leeyahay seasonkan aad buu noogu waashay dhaliyaasheena, macnaha aad buu noogu waashay, maxaa yeelay waxaan dhalinaa wuu goolasheena qaybta labaad ciyaarta. Ya marka Ancelotti wuxuu leeyahay war aniga habeen kasta dhiig kar ma igu ridaysin buri, wadna xanuun ma igu dilaysin, war goolashan iga soo fududay qaybta koowaad ciyaarta iga dilu leeyahay. Runtii waad arkaysaa isaga habeen kasta Madrid oo weeryahanada ugu halista badan banooniga hadday joogaan inay qaybta labaad gool daba ordayso raaraadinayaan. Marka haddaad mucaarad tahay, Madrid oo gool ugu leeyahay haddaad aragto qaybta koowaad, walaal yaanu gacalka iska boobin, warna yaanu kaa tegin, ku adkays waa jiraa, tartiib le adiga isdeji, ciyaar maskaxda la ciyaar, ma idinka waa badinaysiin la iska dhahda tartiib. Laakiin haddaad faafaanto tirahdo war waxan waa la garaacay hadaad tirahdo, way kaa daba keenayaan goolashu, madaxayna kaa garaacayaan kuwa Madridistaha ciyaarta kula daawanayo. Laakiin tartiib waxaa hoosta yes laga dhaha, markii laga dhaliyo shib loo dhaha macnaha. Ya waa saxoo Real Madrid seasonkan goolasheedu qaybta koowaad ma yimaadaan, qaybta labaad ma yimaadaan. Qaybta koowaad season ciyaareedkan tartamadooda Madrid ya kadib guushii 4-1 ay ka gaareen Espanyol, Ancelotti waxa weeyaan ciyaaradiisu aad buu ugu xanaaqay, sida Rodrigo uu kuu sheegayo, uu leeyahay waryahay maxay tahay qaybtan labaad le gool adkeynaysiin? Maxaa yeelay Madrid keliya hal gool bay dhalisay qaybta koowaad ciyaarta tartamadoo dhan seasonkan, marka loo barbardhigo 17 gool ay dhaliyeen qaybta labaad ciyaarta. Marka Madrid iska jira, qaybta labaad bay baxsi ogtahayo. Waa ka Ballon d'Orku bishiisii waa la gelayaa, waa October, weliba waxaa lagu dhawaaqayaa 28, yacni habeenka xafladda waa 30-ka bisha, laasiyada bisha soo socota ayaa lagu dhawaaqayaa, xaflad weyn ka dhacaysa Faransiiska. Haddaba xog la helay ayaa muujinaysa maalid waa lasoo saaray liiska tartamaya. Xog ay heshay majalada ugu afka dheer Spain ayaa habeenku sheegaysa in guulaystuhu Ballon d'Or uu yahay sanadkan Vinicius Junior. Ya marka nasiibkiisa cunugan Haaland waa ku dhacday sanadku. Haaland kacsanaa, ninkan wuu ka fiicnaa, wuu ka istaajka fiicnaa, wax walbuu qaribay, goolal dhan buu qaaday, Champions League xataa wuu ku darsa, horyaalkii buu qaaday, saddex ley miyaanu qaadin, wixii dhan buu sameeyey, laakiin wuxuu ku soo aaday sanadkii Messi ya World Cup soo qaaday, nasiib ma laha. Laakiin Vini sanadkiisii weeyaan. Xilli maanta Rodri ayaa ugu dhow inuu la tartamo. Rodrina waxa weeyaan waa dad badan waxay leeyihin war asaa u qalma, laakiin ninkan waa iyagoo iska Madrid ah iyo ninkan ya waxa weeyaan iyaga u badan tahay. Marka wiilkan nasiib ayuu leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan waa hadda ka horba Luka Modric ayaa soo afjaray maamulkii Ballon d'Or ee Messi iyo Ronaldo. Marka dad badan way yaabeen. Sanadkaana Vini wuxuu bilaabayaa waa cusub oo Ballon d'Or wixii intaan ka dambeeya qof walba ku guuleysan karo, oo aad u arkaysa xataa inuu yidhahdo war ma kan baa Ballon d'Or la siyaad leedahay, war waxaan Ballon d'Or dad waaweyn Ballon d'Orka kumana guuleysan weligood. Feri 6 sano kahor muxuu ku beegan taqaanaa in Luka Modric uu ahaa cayaaryahanka keliya ee ragga maxaa ridaaye oo ku guuleysta abaalmarinta FIFA Best oo aan ahayn midkood mud 10 sano ah Messi Ronaldo la siiya.
Xataa abaalmarinta Best way maamuli jireen oo FIFA ay bixiso. Ballon d'Orna wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay labadaas nin dhexgalay buu ahaa. Ya 6 sano ka horna waa habeenkii uu The Best ku guuleysanayay, wuxuuna uu jibiyey rikoorka muddo decade ah oo 10 sano oo labadooda midkood lagu guuleysanayay ayuu hor dhaafay. Marka maadaama Messi hadda Ballon d'Orka ugu dambeeyey qaatay uu yahay, Messi iyo Ronaldo dad badan bay soo xaqireen sanad waqtigoodii iyagaa khatarsanaa, dad badan way jireen fiicnaa, laakiin way awoodayna helaan. Laakiin hadda marka waa cusub bilaabana, sanad kastaba adiga qof ayaa ku guuleysanaya oy u saarneyd. Marka Vini baa la sheegay sanadkan ku guuleysan doono Ballon d'Or. Intaana waa inta caawa xogtaasaa la helay, waana series sida cadna way u cadcad yahay. Waa ka marka dad dhow gufurta kuu kici doontaad leedahay, oh ya khay, madaxa xanuun, war ma Vinigii daldalanka badnaa ee buuqa badnaa yaa ku guuleysan leed dhihin doontaa. Ya waxba hadhow iska xanaajin, ninkaa geedka u socdaa ya waa ka. Midda kale, Arsenal maalinta saacad ugu dambeeyey iyagii Man City waad colaad baa dhex martay, waa la isdagaalay, waa la isturturiyey. Saacad ugu dambeeyey ciyaaryahanada Man City waxay ku eedeeyeen Arsenal yihiin ciyaaryahanada waqti luminta, inay kubadda daahdaahiyaan, yani aysan ciyaarin. Walker baa arkay garsoorka la hadlaya, war nimanka banooni way ku dheelayaan, ma ciyaarooyin. Bernardo wuxuu yidhi nasiib ayaan ku leenahay kooxda mar walba, ya yani waxaan ku faanay inaan kooxda markasta Arsenal la ciyaaray inaan anaga rabno inaan badino, inaan anaga rabno inaan ciyaarno, iyagana ay difaac ku jiraan. Ya saacad ugu dambeeyey uu ku cambaareeyey, xataa Akanji uu cambaareeyey, wuxuu yidhi saana maalin kasta, wuxuu yidhi iyagoo oynayla horyaalka qaadnaa, wuri sanadkan wax kama duwan, iyagoo oynayla horyaalka qaadana. Yani wuxuu yidhi Arsenal waa jilaayaal buu yidhi, macnaha waa kooxda ugu jiritaanka badan. Maantana waa la isturtuuraa, maantana waa la cabaadaa, annaga cadaalad daraa nagu dhacday, annaga saan waa. Marka wuxuu yidhi sanad walbaba iyagoo saan macnaha u jaqjaqlaynaya, macnaha ama u ooynaya ka dhig, waxay ugu tahay sanadkas iyagoo saan u ooynaya unba horyaalka ka qaadnaa, kan wax kama dugno yidhi, macnaha waa ka qaadaynaa wuri macnaha. Yaa walow Man City Rodri oo ka jabay xaalkeedu aanu samayn wax kasta sanadkan waa suurtagal, yaa wax walba waa suurtagal daacadda marka laga hadlo, laakiin waa City, laakiin ma macnaha inay awood leeyihiin la iskuma hayo, balse ninkaas oo dhaawacmay walaa war waa jiraa. Marka Bernardo wuxuu yidhi war nimankana lama ciyaaraan buri, Liverpool baa ka fiican, Liverpool ragnimeyna la ciyaartay buri, Arsenal wuxuu yidhi iska ururaan buri, ma ciyaaraan. Calaa xaal marka saacad ugu dambeeyay Arsenal waxaa lagu eedeynaya tahay kooxda waqtiga dayacda Premier League, maalin walba kaara lagu siiyaa, Rosa lagu siiyaa, marka wax kama bartaan. Haddaba Man City bee maanu sheegin. Arsenal statisticska hadda lasoo saaray waxay muujinaysaa inay tahay seasonkan kooxda ugu waqti luminta badan kubadda cagta Premier League. Ya si kaaga badiyaan maantana waa la jiifanaa. Waxyaabaha la eegay waxaa ka mid ah, waxaa la eegay marka yacni koornooyinka oo la daahinayo, kubadda tooska gool hayuu soo tuuray ama difaaca soo tuuray la daahinayo, free-kickyada, penaltiyada, forituurka, baasida. Ya Arsenal waxaa leeyahay intaba iyaga ayaa ku heersareeya. Firi number one seasonkan Arsenal waa kooxda ugu kubad daahis badan baa Premier League, wax yar bay dheeriin Leicester. Marka wixii Man City ay sheegaysay waa soo baxday. Opta ayaa soo saartay, waxaanay Opta ku raacday Man City inay war run sheegtay oo ah Arsenal yihiin nimanka banooniga daahdaahiya si ay ciyaarta kaaga badiyaan ama waqtiga ugu dhumiyaan, si toodkan dhacday oo kale. Arsenal number one ay ku jirtaa, Brentford, Leicester, Wolves, Chelsea mar xaggaa soo geli doonta. War Man United iyo dadkana waa caafimaad qabaan walahi runtii. Chelsea xataa kubadda inta badan ma yani marka cabaar soo tirsa dib weeyaan. Man United gadaalay jirtaa, Man City gadaalay sii jirtaa, waxa weeyaan Liverpool ba meeshan gadaalay kasii jirtaa. Marka Arsenal waxaa la ogaaday inay tahay kooxda ugu waqti khasaarinta badan Premier League oo marka City bay maanu sheegin baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Kale galabta Arteta dabeecad dhan buu u waayey shirkii jaraa'id Arsenal, wixii dhan wuxuu kaga jawaabay ganuunac buu kaga jawaabay runtii, oo xataa gabadha wariyaha ee wareysanaysa way la yaabtay. Macnaha Arteta waa nin wax qariya. Hadda Pep Guardiola haddii ciyaarka dhac wuxuu ku leeyahay mataqaana ku imaanaya galabta wuxuu ku leeyahay hebel hebela intaas buu naga maqan. Hadda Bruno muxuu mataqaana De Bruyne ciyaar caawna ma ciyaari uu ku yiri, ciyaar soo socota Newcastle ma ciyaari karo, wixii ka dambeeya inoo imaan karaa uu ku macnaha. Waa war cad ma ogtahay. Asaga galab su'aal kastoo la weydiiyo wariyaasha sidii la rabay uguma jawaabayn. Xataa gabadhii wax weydiinaysay galabta jah bay tiri, yaqay wahdii la sheegi jiray macnaha wah bay tiri, war wax kama jawaabayso Arteta galabta. Hal dabeecad shirkii jiraad galabta u waayay runtii. Su'aalo badan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi war miyaadan ciyaartoogaada kala hadlin baa la yidhi kubadahan ay tuurtuurayaan. Yaa Arteta intuu dhihi lahaa ciyaaryahannadeeda waa kala hadlay iyo waa kala talinayaa inay isjoojiyaan rabaa, wuxuu hadalkiisa yani kaga jawaabay su'aashii dhammayd guryan iyo ganuna. Weliba wuxuu diiday inuu aqbalo dhammaan red cardiyadii beri ugu dambeey la siinayay Arsenal, wuu diiday runtii, oo wuxuu leeyahay cadaalad darro un baana lagu siiyo, wiilasheedu khalad ma laha u tagaya, iyadoo Rice uu tuuro kubadda, Trossardna uu tuuro kubadda. Weliba wuxuu leeyahay anaga waxaan u baranay in anaga mar kasta yacni roosana la siiyo, waxaan u baranay uu leeyahay runtii, ya oo annagana isaga ciyaarno 10 nin. Sidaan oo kale waxay dhacday uu leeyahay runtii hadda kahor Schalke markay roosa naga siiyeen meeqana laga badiyay, ugu yaraan shan gool ayaana laga badiyay baan malaynaya uu leeyahay. Saxna weeyaa, maalintaa waa la xasuuqay ya 2021-gii ahayd runtii. Arsenal waa la xaqay, shan gool baa lagu garaacay.
Maalintaas basaana isaga ciyaarin weli. Marka waxaan u baran leeyahay runtii annaga in yani riidkana la siiyo. Marka waa sababta saacad ugu dambeyn la leeyahay Arsenal waa koox, waa rag mataqaanaa jilaayaal ah ee cabasho badan. Waa aniga xataa sababtaan u dhahay saakay, war nimankan Catalonia miyaa yidhi, micnaha Barcelona baa isku uqdadayso, micnaha yani Real iyo La Liga waa naga soo horjeedaayo. So Barcelona iyo Catalonia waxay ayagu rabeen inay ka go'aan mugta Spain inteeda kale. Adi maxaa ku hay Arsenal uqdada ku haysa maxay tahay? Dadkan dadkaaga la waaye, Ingiriiska la waaye, uqdadan aad kaliga ku saaran maxay tahay Arsenal ay? Marka taasna waa taa. Wuxuu ka hadlay marka Odegaard. Fiiraad su'aalaha si loo jawaab micnaha. Ka waran Odegaard, goormuu soo laabanaya micnaha? Ya wuxuu leeyahay waxay noqon kartaa isbuucyo weli inuu sii maqnaado, ma idin xaqiijin kara, laakiin goortuu soo laabanayo, ya goortuu soo laabanayo weli idinma sheegi karo leeyahay runtii. October ka hor xulalka intaan la aadin, xulalka waxaa la aadaya ugu yaraan 5ta ama 6da bish soo socota October baa la aaday. Wuxuu yiri ka hor October horta lama filay leeyahay runtii ninkan soo laaban doono, bal wixii ka dambe u arki doonaa. Su-aashii marka runtii xilliga rasmiga ninkan uu soo laabanay maanu sheegin. Zinchenko ku hadlay isagana wuxuu sheegay inuu dhaawacan yahay, weli isna uu garoomada ka maqnaan doono dhowr isbuucyo. Calafiori wiilkooda waxa uu maalin laweyd uu noqday cayaaryahankii 12aad Italiana oo taariikhda dhaqsi gool ka dhaliyay Premier League. Ya 22 daqiiqo kulkiisa Premier League uu ciyaaray hor uu gool ka dhaliyay runtii. Asaga kulmadii kale Aston Villa, Brighton iyo bedel buu ku imaanayay, laakiin ciyaaryahanada Italiyaanka ugu dhaqsiyaha badan gool Serie A, yani ciyaaryahanka Italiyaanka ee goolkooda ugu dhaqsiyaha badan hore ka dhaliyay Premier League, asaga booska wuxuu ka joogaa 12aad buu ka joogaa. Waxaa ka horeeya Sandro Tonali, 6 daqiiqo ugu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Newcastle ba Premier League laga hadlayaa. Giuseppe Rossi 1 daqiiqo ugu dhaliyay Man United 2005-tii. Gabbiadini Southampton 2007-dii 12 daqiiqo ugu dhaliyay runtii. Lorenzo Amoruso, Rolando Bianchi, Gianluca Feste, Fabrizio Ravanelli 26 daqiiqo ku qaadatay 97-dii goolkiisa ugu horreeyba. Macheda 28 daqiiqo ku qaadatay Man United Sunderland ay garaacayeen 2009-kii. Lombardo Jorginho 44 daqiiqo ku qaadatay Chelsea 2008-diiba hore inuu ka dhaliyo. Calafiori marka isna 6 daqiiqo ku qaadatay, wuxuu noqday marka ciyaaryahankii 12aad Talyaaniga oo yani gool dhaqsi ka dhaliyay Premier League buu noqday runtii. Waa kaa. Midda kale, Man City waxaa leeyahay runtii iyadoo hadda lagu haysto kiis 115 kiis lagu haysto runtii, oo hadda leeyahay haddii kiiskaas lagu helo ciyaarahan baa laga joojinaya, waa laga ganaaxaya, ciqaabtii ugu weyneed sport bay maraysan doontaa leeyahay runtii. Ayaa hadda waxaa leeyahay 115 kiis baan Man City waxay gashay kiis kale todobaadkan ay gashay leeyahay loogu daro ee ha looga dhigo 116 kiis. Oo maxaa dhacay todobaadkanna? Ka hor ciyaartii Arsenal shirkii jaraa'id ba Guardiola uu jeedinayay ay taageerayaashu waxay leeyihiin Pep bal bahdilaad uu sameyn, bal fiiri warbaahinta oo wareysanaysa ayuu candhuuftiisa ku ciyaaray leeyihiin runtii. Ya tan waa anshax xumo kale leeyihiin runtii, ha lagu daro kiiska meesha 115 ka tahay 116 looga dhigo. Amar Guardiola lahay wuxuu yiri, war wuxuu yiri kooxdeeda Man City maanta kaliya in la ganaax lama rabe, in Serie B loo diray kaliya ma la rabe yiri, in adduunka dhan laga khariyo rabaan buu macnaha carada dhan Man City aan laga arkin beero buu. Marka dadkii dhan naceebka Man City loo qabo kan dadkan waxay taageerayaashu waxay leeyihiin marka asaga shirki jiraad Arsenal ka hor akhrinayay runtii ciyaarta ka hor 53 jirkan waxaa arkay marka isagoo candhuuftiisa ku yara ciyaaray afka ku hahaya. Marka waxay leeyihiin miya warta 116 looga dhigay kiiska nimankan hana laga fududeeyay ganaaxooda ilay runtii. Ya marka waxaa ganaaxooda soo bixi doonaa isbuucyada socdan, wuu socon doonaa, waxaana uu soo bixi doonaa sanadka cusub 3 bilood ugu horeeya. Waa ka halan waan sugnaayo kolley waa ninka todobaadkan gaaray goolkiisii 100aad ee waysa kooxda Manchester City. Lugta bidix wuxuu ku dhaliyay 73 gool, lugta ku xoogan yahay weeyaane. Lugta midgeedna wuxuu ku dhaliyay 14, madaxu 12 buu ku dhaliyay, qaybaha kale hal buu ku dhaliyay runtii. 85% yani percentage gool ku dhaliyo weeyaan cayaar walba. Marka wuxuu ugu jecel yahay 100kaas gool, Wolves ayuu ka dhaliyey 8 gool, West Ham uu ka dhaliyay 7 gool, Man United uu ka dhaliyay 6 gool, Leipzig uu ka dhaliyay 6, Luton uu ka dhaliyay 6. Marka taa waa taa. Barcelona habeenka Stergen maadaama la sheegay garoonka ku maqnaanayo 7 ilaa iyo 8 bilood, ciyaaryahanada kubadda cagta oo dhan yacni wanaag bay u muujiyeen, taageero bay u muujiyeen, garab istaagnay Stergen. Xataa waxaa isgarab istaagay laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, goolhayaha Courtois. Markan wuxuu leeyahay colaadda meel hal dhiga camal, wanaag buu u rajeeyey Stergen. Isaga xataa Courtois si kala soo dhaafay si iska dhow maqnaa ilaa finalka uu ciyaaro mooyaane. Ya Madrid marka waa ayagu waxay ku ficnaayeen laba gool hay kala haysteen, Master Baxayn way haysteen Kepa waa kii hadda kahor soo baxay ciyaarta Real diiday Chelsea, Master Baxayn u baxnay iyo ninka la yiraahdo Ukrainianka ay haysteen runtii isna khatar ah, Man City bargooryaal ku reebay. Ya marka Courtois wuxuu kusoo qoray bugiisa: waan ka xumahay buu leeyahay runtii dhaawacaaga Stergenow, aad bayna ii dhaawacaysaa yacni inaan ku arko adigoo garoonka sidaa ugu baxaya, yani dhaawaca kusoo gaaray. Waxaan ku rajaynaya dhowaan yani dhaqsi kaga soo kabato ya oo waxaan rajaynaya inaan goolka mar kale kugu aragno. Marka wuxuu leeyahay maanta colaadda Madrid iyo Barcelona waa dhinaca la iska dhigu kala jeedaa runtii. Laakiin hadda waxaa la sheegay Barcelona in goolhayaal ay raadinayso, inkastoo been ay haystaan. Waxaa la sheegay goolhayaha Madrid usoo ciyaari jiray cabqariga ah Keylor Navas ayaa iminka suuqa jooga. Mama islaan war Navas oo suuqa jooga, wararkaas waa idin anfacaya. Walow 8 sano jir uu yahay, waa ka fiican yahay Bravo. Bravo 41 sano jir waa goolhayiinii hore. Bravo micnu wuxuu lahaa, war anigu haddaad goolhaye rabtaan isoo waca. Laakiin Keylor baa hadda la sheegay in Barcelona warar shock ay sheegayaan in Barcelona Keylor Navas ay qaadan karto. Warar baa sheegaya oo maadaama uu yahay goolhaye weyn, ninkan waa ninkii Madrid la daldalay Champions League buu ahaa ya Blaugrana. Marka waxa weeyaan waxay warku sheegayaan in ninka freega ay heli karaan Barcelona, ciyaaryahan suuqa ay ka qaadan karto waa un ciyaaryahan free ah. Freena maanta Navas degaan uu raadinaya, degaagana hadduu Fiorentina aaday waxaa jumaba joogaan isla leeyahay ninkan baa free ah, weli cid qaadatay leeyahay runtii. Oo marka sano jir weeyaan ninka kan runtii Madrid usoo ciyaaray, haddana Barcelona buu u ciyaari karaayo. Navas marka wuxuu sugayaa wicitaan kaga yimaado kooxda Barcelona. Waa hadda goolhayo runtii cimaamadan lagu moodmoodi karo waa Keylor Navas ya. Waa ninka Madrid saddex Champions League la qaaday weeyaan, intaba gool kusoo bilaabanaya wuu ahaa. Marka waa arki doonaa kolley. Waa ka xilli Barcelona seasonkan laakiin ay aad u kacsan yihiin hogaanka iyo horyaalka ay hayaan, dhaliyaashooda ay aad u kacsan yihiin. Lewandowski lix intuu dhaliyay, laba caawiyey, saddex uu dhaliyey, maxaa dhahday, Yamal uu shan caawiyey, shan uu dhaliyey runtii, macnaha Brasiliyaanku laba caawiyey. Waa ka mida kale waxaa hadlay galabtii Slot, wuxuu ka hadlay dhaawaca ciyaarta habeen dambe ay ciyaarayaan Liverpool West Ham. Wuxuu sheegay inuu seegi doono ciyaartoyga Alisson. Wuxuu sheegay Chiesa in isagana mataqaanaa yacni uu kusoo bilaaban karo safkooda ugu dambeyntii. Cristiano Ronaldo waxa uu gaaray half billion oo daawasho uu ka gaaray YouTube-ko. Odagu waa soconaya ya, waa ninka already haysta billion taageerayaal ah oo social media. Bayern Munchen ayaa ah ilaada kooxda Yurub seasonkan goolasha ugu badan dhalisay, 29 gool bay dhaliyeen runtii. Waxaa ku xigaa nimankan Eindhoven yihiin baan qiyaasaya, 24 gool waa PSV. Lisbon Gyökeres teamkiisa 24. Barcelona oo wareer Barcelona saddex gool bay haystaan iyana. Wow, Galatasaray iyo Osimhen 22 ay dhaliyayna, 18 PSG, 18 kale Leverkusen, Madrid 16. Madrid marka waa laga gool badan iyagoo Mbappe haysto runtii, markaa saddex haystaan Barcelona. Intaana waa intaa. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.